Badaala weli waa hogadii. Waxaa lagaa rabaa dhismihii raggaagu u dhintay oo aad nafta u hurtay baa lagaa doonayaa inaad haddana sii dhisto. Maalintii halkaa qoryuhu kuu soo saaraayeen oo aad soo geli kari weyda waad xusuusataa. Maalintii halkaa dib iidoor intuu isugu kaa tegay uu kaa baaciyeyna maalin bay ahayd. Hadda maantana waa maalin. Alxamdulilah dheh. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa xorriyadda iyo dabaaldeggan quruxda badan soo dhoweynta ah baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaan soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, innagana inoo ah Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash. Axmed, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Xudun, degmadaadii ku soo dhowow. Soo dhoweyntaasi maanta waxay daaran tahay, waa degmadaadii oo inaad wax ku soo dhoweysay ahayd, laakiin waxay daaran tahay wixii aad u soo gashay. Waxaad xusuusataa maalintii halkaa qoryuhu kuu soo saaraayeen oo aad soo geli kari weyda waad xusuusataa. Maalintii halkaa dib iidoor intuu isugu kaa tegay uu kaa baaciyeyna maalin bay ahayd. Hadda maantana waa maalin. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Haddaad soo xajiday oo dalkii xoraysatay oo kaabadii maanta taagan tahay, waxaa ku hadhay inaad masaajidka gasho, sooma? Waxaanu ku leedahay soo dhowow, halgankaagii midhihiisi ku soo dhowow, halgankaagii waxqabadkiisi ku soo dhowow, halgankaagii xorriyadda iyo calamada quruxda badan oo aad inta badan u soo dagaalamaysa ku soo dhowow. Waxaan leenahay waynu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa inoo xukmay oo inoo oggolaaday, gacmaheennana geliyey, Axmedna ku galladay. Sida la sheegay, halgankii weynaa ee aynu ku gallay 2023-kii Laascaanood ku gallay oo 25-kii Ogost, qori horaadka ama qofka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waxa uu ahaa Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash. Nin waliba midhaha uu beerto, geedka uu beerto midhihiisa gurtaa. Midho fiican baad beeratay, midhihii aad beeratay baad guranaysaa maanta. Birrina waxaan filaynaa, wuxuu yidhi hadalka badaala weli waa hogadii. Waxaa lagaa rabaa dhismihii raggaagu u dhintay oo aad nafta u hurtay baa lagaa doonayaa inaad haddana sii dhisto.